Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo fulinaysa mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta deeqo kala duwan gaadhsiisay dad danyar oo gacanta ku hayaan hay'adda ururka badqabka haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag iyo raashin ugu deeqday in ka badan 300 oo haween oo Soomaaliyeed oo isugu jira hooyooyin danyar ah, hablo maxaabiis oo ku kala xidhan xabsida kala duwan ee dalka iyo haween qaba baahiyaha gaarka, iyadoo u marsiinaysa ururka badqabka haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo munaasabadda ka hadlay wuxuu yidhi:
Intaas kadib, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galna barnaamijkan ay soo qaban qaabisay SSWC. Waa barnaamij sanadla ah oo kaalmo lagu gaarsiiyo in badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha, hooyooyinka, haddii ahaan lahaayeen kuwa magaalada jooga, kuwa xabsiga ku jira iyo kuwa ku jira isbitaalka dhimarka ee Doctor Xabeeb. Dabcan SSWC iyo ururada mataqaana ay bahwadaagta yihiin ee ka shaqeeya howlaha dumarka iyo bulshada rayidka waxay u hayaan ummadda Soomaaliyeed howlo muhiim ah. Sababtaas waaye sababta annagana aan markaas aan u taageerayno una garab taagannahay. Shalay waxaan joognay munaasabad ka dhacday gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo ayadana qayb ka mid a haweenka danyarta ah lagu gaarsiinayay kaalmo. Saakay waxaan ka imaanay kulan kale oo ay qabatay urur haween SWDC la yidhaahdo, oo ayadan sidoo kale haween mataqaanaa lagu gaarsiiyey gargaar. Waxaa sidoo kale jiri doona maalmaha soo socdo qaybo kale oo isla haweenka ah.
Agaasimaha hay'adda ururka badqabka haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC, Marwa Amine Xaaji Cilmi, oo iyadu geesteeda ka hadashay waxay u mahad celisay shirkadda Salaam Foundation ee Hormuud, waxayna hadalladeedii ka mid ahaa.
Oo maxay Ilaahay weynaa ka sokow ay suurtogeliyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo muddo 20 sano cagacagaynaysaba kaalmeynaya dadka masaakiinta ah oo tabarta yar ee marxaladaha kala gedisan iyo waqtiyada kala gedisan iyo dhibaatada soo foolla hadba. Si gaara waxay u siiyaan bil kasta oo Ramadaan ah ee dad masaakiina, masaakiinta guud oo magaalada joogta ama xabisyadaha ku jireen ama maxay kuwa dhimirka ha ahaadeen ama agoon ha ahaadeen ama masaajida ha ahaadeen, kaalmo gaaray u fidiyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxay u fidiyaan kaalmo sanadla ah oo ay sanad walba usoo marsiiyaan ururka SSWC, badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Annagana Ilaahay baa nagu manaystay inaan sanad walba nolol noo siiyo iyo caafimaad. In badan oo dhinacyadayda fadhida waxay ila tahay muddo ayaan ka shaqaynaynay oo u qaybinaynay, gaarsiinaynay gabdhaha wixii naloo kugu dhiibo.
Mas'uuliyiin ka socda SSWC iyo haween xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation deeqdani ay gaadhsiiyey dadka danyarta.
Ururkan hadda aan dhex joogno waxa waaye urur haweenka hormuud u ah oo halganka u soo galay oo dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed in wax laga qabtaan, ama carruur ha noqoto ama dumar ha noqoto, qayb kasta ah, ama xag bulsho, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, ayuu wuxuu urur inta badan u taagnaa in door dumarka Soomaaliyeed ay helaan waxay xaquuq u leeyihiin inay helaan.
Barlamaankeena inuu waxsan ka soo baxo. Hormuud oo ah shirkad horseed u ah shirkadaha Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed meel walba geysay, waddankaana dhismihiisa qayb weyn ka qaadatana, si gooniya ayaanu ugu faanaa, si gooniya ayaanu u jecelnahay inay horu marto, lagu daydo acmaasha ay qabtay magaaladan. Waxaan ugu filan kollayba ee dadka iftiin inaan is aragnana waa noo bixiyeen, koronto aan damayn, biyo socoto, waxaana la heli karin. Marka taasna waxay ku mutuysatay Hormuud waa kalsoonida ay shacbiga Soomaaliyeed ku qabaan inay wixii ay shirkadaasi ay ragga keenay iyo muxuu ahaa madaxda abuurtay shirkadaani inay ku fakarayaan ummaddan wixii dan u ah, wixii dhibka ka saareeya. Ilaahay baa dadkeena baahi tirika.
Oo Hormuud marka haddii aadan garabka qabsana oo aadan la wixii laydin siiyey aadan si sharaf le u maamulana, diyaa maalin walba idin howla, cidna idinma howla. Marka waa inaad shaqaysatiin, wixii laydin siiyan aad inta u ducaysay Ilaahay uga mahadnaqtiin. Taas horteen ka rabnaa.
Waxaan kaloo rabnaa weliba aan xanuunsano hadli karin dowladdeena hay-adda Hormuud, Ilaahay baanu baryaynaa inuu meel sare gaarsiiyo oo uusan meel hoose u gaarsiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hay-addaas maalinta la aasaasana saanan u fadhiyey, maalinta hadda cadowgeenna oo tirada badan uu nafta nagu dhibana Allah u naxariistay. Sharwaca inta subax aroortiisu Caasho abbaa noo soo orda maraa dhicin amar waramarka dhawaa maxa Shirwac.
Laakiin waxaa uga mahadnaqaynaa siday mararka qaarkood dhibaatooyinkan oo kale oola kaashadaan ama ugu loobingareeyaan dadka Ilaahay wax siiye. Hormuudna waa kow, number one waaye shirkadaha ka jira waddankan ee noo qabtay Hormuud. Marka intii la sheegay waxaa kasii baxsan oo ay mar walba qabataa. Ad ogtihiin masiibooyinka markay dalkan soo haleelaan, waa ogtihiin abaaraha iyo markay dhacaan siday u kaalmeeyaan, biyo dhaamis hadday noqon lahayd, hadday gargaar noqon lahayd. Waxaad ogtihiin tii u dambeysay Aliina way qaybtay ka qaateen. Waxaad ogtihiin masiibadii adduunka dhan gilgishay ee coronavirus markii oksijiinta la waayay say noogu gurmadeen.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo mashruucan afurinta fulinaysa sanadkii 12aad oo xidhiidha ayaa qorsheynaysa in deeqdan la gaadhsiiyo ama gargaarkan loogu talagalay sanadkan inta loo qorsheeyey in ka badan 7000 oo qof oo isugu jira bukaanada qaba xanuunada dhimirka ee ku jira cisbitaalka Dhaktar Xabeeb iyo sidoo kale Lazareti, maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe, qaxoontiga Yamaniyiinta, ardayda ku xareysan xarunta dhaqan celinta, caruurta dabajiifka ah ee Maamo Ogaaso iyo ardayda dhigata iskuulka indhoolayaasha Alnuur iyo sidoo kale iskuulka dhagoolayaasha ee gobolka Banaadir iyo naafada degan cisbitaalka Martini ee ku naafoobay dagaalkii 1977kii ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdiwaxib Curguji, warbaahinta Dalsan.